Waraa Xaliya caadi macada loo garaacoyaye. Ninka waraa Xaliya caadi macada loo garaacoyaye. Ninka daanyeerada difaacay oo lacagta noo badbaadi, waraa ka qabta maskiin maxaa lagu garaacay? Laa ilaa waraa lagu dhiftay, laa ilaa.
Subxaan Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa og tihiin, maanta waxaa lagu dilay xaafadda Islii ninkii nimanka Soomaaliyeed u bixiyey daanyeer. Waa daanyeerkii daanyeeraha u weynaa oo maalimahan xaafadda Islii wada qabsaday. Qof kalena ma aho, waa macalinkii loo yaqaanay Macalin Xaliye. Daawade, Macalin Xaliye ayaa maanta bartamaha Facebookiisa ka sheegay inay gabdho Soomaaliyeed qaraaceen, ul mamacaan ugu dareen xaafadda Islii, asagoo iska wareegaya, iska shacabeynaya. Gabdho Soomaaliyeed afarta gees inta uga imaadeen qaraaceen. Waxaad isweydiinaysaa, war Faizo, maxaa loo qaraacay? Maxaa maanta usha loogu dheereeyay Professor Xaliye? Macalinkan wax kale gabdhaha umay qaraacin. Haddee qofka markuu shinnida tataawanayo, geedkiisa uu gardareysanayo, mar walba agtiisa soo marayo, marka koowaad ku cafiyeen, labaad ku cafiyeen, marka saddexaad kuma cafinayaan. Macalin Xaliye, gabdhaha Soomaaliyeed meel fog baa ka taabatay. Waxaa lahayd freedom u socon doonaa, gabdhaha Soomaaliyeed meel walbaan ka cayni doonaa. Haddii aan kuu sheego, kuwa cabsaninaa jira weliba gabdhaha Islii kabaha banaanka aga sii waayaan, masaajidka hortiis adoo galayso ayay kaa sii waayaan. Ninkan daawade, maalimahan dambe wuxuu kusoo caanbaxay nimanka Soomaaliyeed inuu dhaho daanyeero waaye. War gabdhaha maxaa lacag ku siinaysiin? War gabdhaha maxaa jaabka ugu buuxinaysiin? War gabdhahan saan eh, war gabdhahan saas eh. Wuu khaldan yahay oo ushaasi qaraaca way ku macaan tahay oo waa lagu sugay. Sababta sida dhaqanka loo yaqaano oo dhaqanka loo laba garanayo oo gabdhaha nin markuu gabar shukaan, gabar markuu nin shukaansanayo, Xaliimo madaxa waxay fast iska geline: ninkan jaabkiisa muu qoyan yahay? Ninkan jaabkiisa muu dhadhacaya? Wax ma laga heli? Laakiin haddaa noqoto uma hadal iyo sheeko meel iska taagan, walaalow, wada hadal ma soconayo. Siduu ku keenay intuu meesha soo istaagay: "War gabdhaha Soomaaliyeed waxa siinina, war gabdhaha Soomaaliyeed maxaa saan u siinaysin, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed"? Boqoradaada hadday dhalaalkeeda meel fog lagaa soo arkaynin, maxaa adi nin ka tahay? Sarwaal maxaa ka qabtaa? Adi shaar maxaa ka qabtaa? Maxaa salaad walba u kalehe? Haddaa gabadha noloshaada ku jirto hadday dhalaalaynin, lacag la dhalaalaynin, midgaannimada kuwa waxaaba igala yaabanba kuwa dhabarka la qabteen oo dhaheen: "War ninka wuxuu sheegaya waa run." Wuxuu sheegaya maxaa waaye? Waxaa uu midgaannimo iyo gacan adeeg. Ushi iska dhafe, wuxuu u baahan yahay inay jeelaha la geeyo, lasoo xiro. Waa lagu sugay in waxaan u leeyahay, waxaa lagu sugay waxaa waaye, siduu uga hadli karaa gabdhaha Soomaaliyeed? Uu leeyahay: "Waryaa, daayarnimada iska dhaafa oo lacagta hadda anagana siinayni intay geynaysiin? Ma musqulaha ku shubaysiin?" Ma ogtahay waxaa salaad walba u kala hado? Sir ayaan iisoo xadayaa, war sir ayaan iisoo xadayaa. Nimankii maanta single u badan yihiin. Qof qof maanta kursi la fadhiya ma arkaysid. Keligiin uma meelaha shaah ku cabtiin. Waxaana wax kale ma aho, waa gacan adeeg. Maalintaa gacantaada furnaato, gabadha ugu qurux badan magaalada adaa wadane. Ma leeyihi dumarka lacagaa lagu gataa, maya. Laakiin dumarka way jecel yihiin qofka oo dhadhalaashada oo la dhaho: "Xijaabka yaa kusoo gaday? Saaxiibka iisoo gaday. Kabahan yaa kusoo gaday?" War ragnimadaada waxay ku xiran tahay dumarkaada meelay saaran tahay. Ee gacannimo gacan adeeg iska dhaafe. Macalin Xaliyana intaad la fadhiisatiina ku dhahdeen, haddaa sheekadan waadi weyso waa lagu diiran. Iska dhaaf, hadda ul bay u qaateen asagoo jidka maraaye. Wallaahi si fiicana loo diirana intuu ku arka dumar wax la siinaynin. Mise wiilashiina qaar intaad run u malaysiin Macalin Xaliye wuxuu sheegaya, singolnimo u dhinta. Macalin Xaliye laga yaabaa habeenkii $100, 300, $500 List $400 inuu geliyo gabadha M-Pesada mise telefoonka ugu shubo. Social mediana muxuu kusoo istaagaa? War ani daanyeer ma ihi. Runtayaa sheegaa, nimanka dhahan ani daanyeer ma ihi ayaa wa daanyeero ah. Kuwaas iska waalaan. War ani gabar wax ma sii. War maxaa kugu dhacday? Warkaas maxaa kugu dhac? Kuwaas ayaa u daranba. Ninna maalintuu lacag la-aan noqdo uu gabadha wax siinaynin, si walbay kuu jeceshahay, si walbay kuu dhoola caddayso, asxaabteeda guriga u joogo, waa maalin maalimaha ka mid ah kaa hoos siiban doontaa. Adi midgaannimada ha ku faanine, midgaannimada shahyaalo meelaha kula cabine, macana xaliyana caqliyo kuu noqonine, ee jaabkaada ha qoynaado, dumarka agtaada fadhiyana ha dhalaalaan. Wallaahi bilahi talaa waa lagu sugay. Iyo kuwa gacanta adag oo u maleeyaan yacni reer magaalnimo. War ani maxaan u siinayaa? Maxooleyga ila leedahay? Way kula leedahay. Maxaa markaan codkaada bilaash u dhegeysanaya? Ma BBC ba codkaada? Ma BBC ba codkaadan? Ma BBC ba? Gabadhanaa rabtaa oo hooyo aabba dhaleen inay caawa dhan soo jeedo ay kula hadasho bilaash. Maxaa adiga u dhalatay? Dumarkaada waxaa laga dhigaa dumarada, gabdhaha waa laga sarreysiiyaa, magacaada meel walbaa lagaa sheegaa. Sidaa u jeceshiin in la fafaaniyo, meesha agtaada ka bilaab. Adaa faanays kataa masaajid kugu imaanaa, salaad casr waa tukan weyne. War Xaaji saana ahayd, war Cabdiraxmaanow, war Heblow, war Maxamedow, war kan lagu dhahaayo. Mafahmi? Kor ina lagu qaado haddaa rabto, dumarka janno ka dhiga